Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa dhinaca Soomaaliya ee sida aad la socotaanba dhowaan markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud booqasho rasmiga ku yimid magaalada tan Nairobi, waxa kulankii ay wada qaateen isaga iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ka dhashay heshiis siyaasadeed oo markaasi aan idhaahdo heshiis laga gaaray arrimaha qaadka oo hore ay u xayirtay dowladii hore ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba qaadkaasi oo muddo dhowr sano aba ka xayirnaa ama ka xirnaa dhinaca Soomaaliya, waa qaadka Kenya, ayaa waxay dowladda cusub ee Soomaaliya ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ogolaatay in la fasaxo qaadkaasi, waxaana ay ka mid ahayd heshiisyadii magaalada Nairobi ay ku gaareen labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba markii la fasaxay qaadkaasi waxaa soo baxay isqabqabsad la xiriira qaadka iyo qaabkii uu ku tagi lahaa gudaha Soomaaliya iyo weliba cidda markaasi iyadu ku yeelanaysa saamiga qaadka la geeya ee Soomaaliya ee Kenya ka tagay. Ganacsato Soomaaliyeed ayaa iyada la ogyahay inay markii hore u xirnaa qaadkaasi, aan idhaahdo ganacsato Soomaaliyeed ayaa ka qaadi jirtay Kenya islamarkaasina geyn jirtay gudaha Soomaaliya. Haddaba waxaa soo baxay rag la sheegay in loo xiray qaadkaasi oo kooxa, islamarkaasina mid walba la sheegay inay kiiladii lacag usii dul saaran tahay. Ganacsatada Soomaaliyeed ee iyagu markii hore Kenya ka dhoofin jiray shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Nairobina waxay cabasho xoogan ka muujiyeen rag shakhsiyaad oo ay magacaabeen oo ay ku sheegeen in ay lacag aada u fara badan oo baada dul saareen qaadkooda. Haddaba bal arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila joogaa saaxiibka Jaamac Gallad oo geesniga fadhi. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Shalay adoo qori wato jiid hore jooga lagu arkayay. Horta goorma ka soo dhabatay?
Subxaana wala arwaaxdaa tagtay meesha.
Ma arwaaxda wixii meesha Hay.
Saan baan u malayn. Wakaasaa. Laakiin waa la joognay kuwa dagaalamahaya.
Laakiin ruuxii meesha taagnaa ee qoriga watay.
Ma bahalka anuu ma qaatee. Anuu afka noolaan afka noolaan hay anuu.
Dadka qaar waxaa la yidhi
Afka un baan ka hadlaa.
Ayar noolana waad la baxday.
Ha, waa magacayga caadiga ah dad badan ii yaqaanaan.
Ayar noole.
Dhinaca baraha bulshada haahay.
Bal fasiraad nooga baxay ayar noole maxaa ka wadaa?
Shida la'aan baa laiska noolyahay, laiska noolaadaa.
Hay.
Facebook cidna waxba kama sheegno, shar iyo khayrtoona kuma darsanna dadka.
Hay.
Qofna ma dhibno, qofna ma waxyeelayno, mana ammaano, waan iska dhex soconno, waan iska dhex joognaa un.
Ayar baa iska noosha.
Ayar un tartiibto.
Yaa iska noosha.
Haa, marka dhib ma jiro.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Aan ka gudubna intaas, waa kaftan. Jaamacow, arrintan qaadka waa kii la fasaxay. Cabasho xoogana waxaa soo baxaysa in rag uun markii qaadkii la fasaxay midna anna wayka, anna wayka, anna wayka ay yidheen oo maaragtay ay qaadkiiba baratin ugu jiraan, ganacsatadiina lacaga aad u badan oo baada sida ay sheegayaan la duldhigay. Arrintaa ka war.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuurow, markii dee maaragtay arrin cakirayd ama arrin awal hore maaragtay to aan shaqaynaynin markay bilaabato, dee bilowgaasi dad badan yaa maaragtay to garab orda. Marka hawshan qaadka mudday xanibnayd, awal horena dad badan baa ka shaqaysan jiray oo maaragtay ku joogay dee magaalooyinka. Markii hawshaa la xidhay, dadkii iyaguna dee waxaa weeye waa geedahay saaraayeen oo dee meel maaragtay kale wax ka raadiyaanna waa iska adkayd. Hadda markii hawshii dib loo furay, kuwii horay bahalkan uga shaqaysan jiray iyo kuwo kaloo cusub oo looga soo sheekeeyey iyo kuwo soo raacay, maxaanku idhahdaa, to buuqa iyo sawaxanka, dad badan baa soo garab yaacay bahalkii. Halkaasi dhib baa ka dhashay. Marka wax badan oo maaragtay to aan awal hore dee oolinna way soo baxeen. Marka wax dhiba ma laha, waxay u baahan tahay oo keliya nidaam dawli ah oo waxan ka shaqeeya, sababtoo ah xukuumaddii iyo dowladdii ma dhisna. Golaha wasiirada ee hadda shaqaynayana gola zaa'id maaragtay to howlahan ay u khusayso ma aha, oo iyagu waa kusimayaal un wey, waa xilgaarsiiyayaal weeyaan.
Kuwa rasmiga imanaya.
Haa, oo heshiisyada iyo waxyaalaha noocaas maaragtay uu dhibka ama culaysku uu ka imaan karo awood uma laha in ay ilaa iyo hadda maareeyaan. Taasaa marka waxay keenaysaa fursado ay dad badani kaga faa'iidaysanayaan. Dad baa lagu magac dilayaa, dad baa sumcadoodii lagu ciyaarayaa, dad aan maaragtay meeshan waxbaba ka ogeyn yaa la warfinayaa. Laakiin halbaa biyo kama dhibcaana in ay jiraan koox ama group isku xidhan oo nooc yar qowlaysatinima u shaqaynaya oo iyagu moodayaba dowladdiiba inay iyagu leeyihiin oo ilaamaha jaadka ah ku yeesheen yaa maaragtay yaa jira. Kuwaasaa marka waxay u baahan tahay in wasaaradihii Xakamayn lahaa. Waxaan jaadkii waa la furay baa la yidhi. Jaadkii markii la furay, nooc isku dhex yaaca oo aan habaysnayn, yaa laysanka qaadanaya, yaan laysanka qaadan karin, ma qof baa la siinayaa laysanka mise koox group baa la siinayaa oo qaab iskaashata ah yaa lagu bixinayaa, lama maaragta, waxaasoo dhan lagama shaqaynin. Marka habaca maamul ee meesha ka jira awgii yaa waxaan hor seedaya oo dhibkan keenaya. Laakiin wax maaragta to dawli ah oo dad loo xidhay oo si rasmi ah inta dad loogu xidhay la yidhi waxaan hebel iyo hebel ahayn oo keeni karaahay ma jiraan, taas ma jirta. Laakiin waa laga faa'iidaysanaya, fursado badan baa laysaga faa'iidaysanaya.
Ganacsatadu raggay ka cabanayaan, Maxamed Cajiib baa ka mid ah, waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Cadnaan, waxaa ka mid ah Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka kusimaha ah ee amniga.
Cadnaan.
Raggaasi waxaa laleeyahay kiiladiiba waxay dul saarteen $4.5 lacaga. Kenya kiiladu lacag $10 ku dhow bay kaga baxaysaa. Gudaha Soomaaliya markay tagtana lacag 10 kale ama Yaa fuulaysa.
20 kala fuulaysa.
Say kala yihiin waxani? Maxaa qorshahan?
Horta waan ka cudur daaranayaa dadka waa maaragtay, waxaa ku dhex jira magacdil baa ku dhex jira meesha. Dad magacdil baa ku dhex jira, rag baa lagu ciyaarayaa. Magacyadooda rag lagu ciyaarayaa iyo mas-uuliyadooda.
Ko yaa ku ciyaaraya?
Dad baa ku ciyaaraya aan wax hubsanin iyo dad ku talagalay oo waxaan loo soo dhiibay. Dad baraha bulshada maalmahan ka qaylyahayay oo hebello tirinaya iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo dhahaya. Waxa weeyaan wejiyo badan bay wuxuu leedahay. Qaabka rasmiga ah waxaan waxaa weeye dowladdii lama dhisin. Waxaan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel loo dhihin, weli dowladdii lama dhisin. Waxaan wasaaradaha ku shuqul leh iyagaa jaangoyn doona. Wasaaradahaasi waqti xaadirkan ma laha awooddii iyo capacitigii ay waxaan ku xakamayn lahaayeen. Magacyaa lagu kala maaragtay marka qaraabanayaa. Rag baa magaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qaraabanaya, rag baa waxay ku qaraabanayaan magaca wasiirka hadda aad ka dhawaajisay, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Rag baa waxay ku qaraabanayaan oo ay kusoo shaqogelayaan magacyo rag kale. Arrintaas marka waxay keenaysaa in dad badan magacyadoodii la bi'iyo oo lala ordo oo la warfiyo oo siyaabo kala duwan looga hadlo. Soomaaliduna waa inta badan waa hanfade oo ma maaragtay to wixii ma hubsanayaan. Waxaan haddii la maqlo horaa lagala ordayaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa waan xaqiijinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax arrintan shuqul iyo shaqo ah ama war ah oo uu ka hayaahiba inaanay jirin, ee inaanay jirin wax uu ka og yahay howlahan iyo arrimahan socda ee xagga qaadka ah haba yaraatee. Ra-iisul wasaaraha ayaa loo tegey.
Maxaa ku caddayn kartaa inaan waxba ka weyn?
Waxaan ku caddaynayaa, waxaan hayaa xaqiiqdeeda oo ah in madaxweynuhu heshiiska markii uu soo galay loogu talagalay hay-adihii shaqada ku lahaa waxan in ay broseskii iyo qorshihii iyo heshiiskii nidaamku ahaa ay mariyaan, ee in laysgarab yaaco oo hebel loo maaragtay ay soo ordaan. Hadda eg jaadkii oon la fasixin oo hay-addii civil aviationka ee Soomaaliya ayna ogeyn baa yuu ka degay garoonka Muqdisho. Ma aaminaysa adigu middaa? Jaadkii oo ayna ogeyn hay-addii duulista iyo hawada ee Soomaaliya ayna ogeyn baa ka degay Muqdisho. Sidan oo ay tahay, dowladda Soomaaliya weli jaadkii si rasmiya umayna ogolaanin. Balaxsi baa la yidhaahdaa. Marka weligaa geel ma waraabisa?
Balaxsi maxay tahay?
Balaxsi baa la yidhaahdaa oo geelu maaragtay geel aan loogu talagelin inuu cabo
oo iska soo
yaa haa yaa maaragtay yaa geelasha lagu sii dhexdaynayaa oo markaasaa waad kusii dhexdaysanaysaa. Marka waxaa weeye way iska keensadeen, dad baa keensanaya.
Diyaaradii duulaya baa tul lagu dhex darsaday.
Maya, 15 diyaaradood baa baxday, laakiin hay-adda socdaalka hawadu ma ogeyn. Saddexdii maalmood, Axaddii iyo Isniintii iyo maantana waa Salaasa, soo ma? Saddexdaaba way baxay. Maanta inay baxeen iyaan kale ma oshin.
Maalintii baa meeqa diyaarad baa?
Ilaa dhowr iyo toban baa diyaaradood baa baxaysay. Axaddii oo kale ilaa 15 diyaaradood baa baxda. Shaloo kale sidoo kale. Jaadkaasi marka si rasmiya hay-addii socdaalka hawada uma maamulayso. Wiil yaroo Cadnaan la yidhaahdo yaa u taagan aeroboorka.
Cadnaan.
Tanna xagga soo fadhiisi, haa, tanna xagga keen. Waagii buu Xasan Sheekh wuxuu ka bixiyaa la yidhi lacag xoogaa ah, waa ganacsade reer Jabuutiya. Xoogaa lacag uu Xasan Sheekh waagii yuu ka qaatay. Anugu hadda deyn Haa.
Ganacsade reer Jabuuti ah.
Deyn iyo deeq wuxuu kaga qaatay ma aqaanee. Adugu ninkaasi marka waxaa la yidhi dee Haa, ma laysin baa la siiyey, xaq buuna u leeyahay.
Wax baana iskalu leh. Yaa siiyey liisanka?
Wasaaradda ganacsiga.
Yaa dabcan siisay. Leysinku wax moogtahay, Xasan ma bixiyo leysinka. Maxaan ku dhahaa, cid kalena ma bixiso, wasaaradda ganacsigaa bixisa. Wasaaradda maaliyadduna waa canshuurtaa, ganacsiguna canshuur buu ku leeyahay, dowladda hoose ee Muqdishona canshuur bay ku leedahay. Canshuurahaas iyo waxa in laysla dejiyo oo qaabka loo kala qaadayo ee loo kala wado ee loo kala habeeyay ahayd, moogtahay. Meeshii marka waxaa ka dhashay koox nidaam qowleysatinimo ku dhisan oo ay uu ka mid yahay ninkan lagu magacaabo Cadnaan, oo aad moodo yacni maaragtay to inuu isticmaalayo awoodo xad dhaaf ah, oo xataa hay-addii socdaalka hawada ee Soomaaliya uu meesha inta isaga ka saaray uu noqday uu yidhahdo intaasoo diyaarado ha lasoo diro. Jaadkana isagu ma laha, laysin buu haystaa. Wuxuu leeyahay marka calaa kiilo $4.5 baa ii saaran. Waa group marka $4, afartaa dollar iyo barkaasi qaar milkiilayaasha dowladday sheeganayaan, qaar kale leysin bay haystaan. Nin Liibaan la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo Cadnaan waxaa lagu yidhi waa labada leysin bay haystaan baa layidhi. Ninka haa, ninkan kale ee waa gacanyarihii soo ma ahayn Rooble? Liibaan.
Dhibashada haa.
Maxamed Cajiib ninka la yidhaahdo, isagana waxaa lagu yidhi waa milkiilaha dowladdan ahay buu yidhi.
Milkiilahede?
Dowladdan hadda soo tii hore Fahad Yaasin milkiile kama ahayn?
Booski Fahad buu galay.
Haa, anaa Fahad Yaasin ka ah.
Oo suu ku galay booskii Fahad?
Inbuu taagan yahay dee lama garanayo, waana xildhibaan.
Waa xildhibaan isagu?
Waa xildhibaan heer federaal ah marka.
Ma ninkan Dalsan iska laba?
Dabcan haa, milkiilahaas. Marka muhiimadda waxay tahay, oday Xasanana isku xaafad baan nahay buu yidhi. Madaxweynuhu hadda ma ogey, ogow, waa dadka madaxweynaha magaciisa ku qaraabanaya, madaxweynihiina uuna ogeyn oo uu raadinayo duni heshiisa oo Soomaalidana heshiis la ah yuu ku maqan yahay. Isagana magaciisii baa la dhaamahayaa oo rag baa walaaqahaya gadaashiisii.
Soomaalida laga sii cadhaysiinaya.
Haa, inta iska soo istaaga wuxuu leeyahay madaxweynahan isku xaafad nahay, haye, anaa milkiile ah, haye.
Odaygii
Odagiina ma oga.
Duni heshiis intuu raadinaya.
Yaa gadaashiisii la walaaqay.
Haye, astaqfirullah, astaqfirullah.
Dhibaatooyinka marka dadka magacyadooda la dhaamayo ee la halaynaya waxaa kow ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa laba ka ah, maxaan ku idhahdaa, wasiirkan amniga ahaa Cabdulaahi Maxamed Nuur. Rag baa isagana magaciisa ku qaraabanaya oo xambaarsan. Nin walba marka ninkii uu isleeyahay alaylaha waad ku mari kartaa meesha iyo maxaan ku idhahdaa.
Marka $4.
Adiga naftirkaaga wadaa kuu bannaan hadda, adiga Nuur ah.
Haye, maxay banaan?
Waxaa kuu bannaan intaad tagta inaad dhahdo ra'iisul wasaaraha Ha, magacyadaa lagu qaraabanayaa soo maaha?
ku qaraabanaya. Adiga ra'iisul wasaaraha kusoo qaraabaday banaan.
Hadday iska qaban waayaan dadka magacyadooda lagu qaraabanayo, waa lagu qaraaban dee, waa la bi'ini. Marka iyaga oo aan waxba ogeyn yay waxay noqonayaan tuugo budhcad qowlaysata ah.
Marka anna waa inaan magaca ra'iisul wasaaraha $2 kusoo
Tag, haa, $2 ku dul saaro. Maxaa diidahaya? Wax diidahaya ma.
Haye, cajiib.
Marka muhiimadda waxay tahay
Okay, kiiladii meeqay marka ku fadhiisanaysaa marka waxaan?
Tusaale ahaan halkan $6 buu iyuu kaga soo baxayaa jawaanka jaadka ee kiilada jaadka iyo beerta. $2 waxaa kusoo qaadaya baabuur, $2na waxaa qaadanaysa dowladda Kenya oo canshuurteedii iyo waxeedii ah. Halkaas waa meeqa? $10 soo ma? Diyaaraduna waxay kusii qaadaysaa kolba aduu maqaan $10 wax noocaasay kusii qaadaysaa kiiloogii. Aduu lacag ilaa aduu 15 inta udhaxaysa ah iyo kiiloodii lagu xambaarayaa. Xamaaligii iyo waxyaalihii baa la socda. Xaggaa markay tagto marka haddana xamaaligii iyo gaarigii qaadi lahaa $10 oo kaash ah yaa haddana markii uu Muqdisho ka dego yaa jawaanka dul saaran.
Yaa kiilada dul saaran?
Kiiladan ujeedaa, haa, kiilada halka kiilo $10 baa dul saaran. $10-ka maxay tahay? Gruubkan uu hogaaminayo Cadnaan waxay yidhaahdeen
Mar gruubka iyagu way wada socdaan, Cadnaan
Waa isla socdaan, waa isla socdaan, haa, waa xer waaye, haa, waa xer isku xidhan oo iyagu hadhow say wax u kala goosanayaan iyagay u taallaa.
Waxaas sii qaybsanayaan.
Laakiin haa, waxay saarteen $4.5 bay saarteen saaxi ah, hal shilin kama bixin, waxba kuma laha.
4 dollar iyo bar waa iyaga, haye.
Haa, wax ay ku leeyihiinna ma jirto, ogow. Jawaanka halkaa ka soo dega $4.5 baan ka rabnaa.
Kiilada dheh.
Haa, kiiladii halkaa ka soo degta $4.5 baan ka rabnaa. War maxaa ku qaadanaysa? Weligaa xaaraan intaa leeg ma aragta? Meel laga keenay ma uu oga, si loo soo qaaday ma oga, wuxuu ku socdo ma oga, diyaaradda lasoo saaray ma uu oga. Warqad baan haystaa, wuxuu ku leeyahay anigu leysinkaasaan haystaa.
Kuna wuxuu leeyahay madaxweynuhu adeerkaya.
Ya, waa iskula jiraan kuwa Cabdulaahi xaggiisa ka soo galay iyo kuwa madaxweynaha xaggiisa ka soo galay iyo kuwa xagga ra'iisul wasaaraha ka soo galay iyo group badan baa adigu isla socda. Kuwaas marka $4.5 waxaa hogaamiye uga ah marka Cadnaan.
Oo Jabuuti, ganacsadaha Jabuuti.
Ha, waa muwaadin Soomaaliya oo xaq u leh inuu ka shaqaysto, ha, laakiin reer Jabuutiya ma aha. Jabuutiyanimada laguma fogeynayo, laakiin waxaa weeye dad buu dulmiyayaa.
Waayahay, $4.5 iyagaa dul saaranaya.
$4.5 iyagaa dul saaranaya. $2.5na dowladdii hoosaa tidhi waa rabnaa. Hadayba kuwan $4.5 aan jirin saarteen, annagana laba iyo badh aan jirin baa noo saaran bay yidhaahdeen. Isku gee marka.
Waa $7.
$7. Wasaaraddii maaliyadduna waxay rabtaa ilaa $4.
$11.
11-kaa dollar hal mid ahaa wax juwan loo goynayo, maxaa la dhihi jiray, boono loo bahal rasiid loo goynayo yaa ka jirta.
Oo ka maaliyadda.
Oo ka maaliyadda ah. Inta jawaan ee soo degtay, Maxamed Cajiib iyo ninka la yidhaahdo Cadnaan iyo Liibaan iyo Xertaa say ugu kala awood badan yihiin iyagaa garanaye. Diyaarad walba inta kiilo ay wadda way qoranta, intayna soo duulin baa diyaarad walba loo qorayaa. Wixii oo kaash ahaa halkan loo dhigayaa. Maalinkii bardhay waxay rabaan inay qaataan 150, 140,000 oo kaash ah oo aysan haba yaraatay ee waxba ku lahayn, wax ka galay aysan jirin.
150,000 oo dollar.
Oo dollar oo kaash ah. Adugu waa ugu badnaan dee, waa qiyaastii, laakiin lacagtu waa ilaa $110 marka la fiiriyo diyaaradaha adigu baxahaya markaas.
$110,000 oo dollar, waaye. Aan eegno marka kiiladii dadkii marka cunayay ee gadanayay meeqay ugu tagaysaa?
Haweenkii waxaan ka fiiri, waxaan carruur baa laga sii biilaa, carruurtaasuna carruur kale ka sii biishaa, koox kuwaasina kuwa kalaa ku sii nool. Waa la isku wada xidhan yahay. Dadka awal hore waxaa weeye waa iska jiiqahayeen moogtahay. Wixii haddana isagoo dhimbile ahaa loo geeyey. Wax gadan kara ma leh. Markuu bahalkii $30 Xamar ku dhex tago, dee maxaa la gadayaa? 30 buu Xamar ku dhex fadhiisanayaa. 30-kaa dollar markii la yidhaahdo kiiladii, dee waa qori qori baa loo gadahayaa baan is idhi marka, xabad xabad, mijin mijin maaha.
Marka 100 100 dollar ama $70 baa isna dib loo gaday.
Maya, waxaa laga dee dadkii faa'iiday ka rabaan. Markii $30 meesha loogu geeyo, ugu yaraan $10 bay rabaan inay ka faa'iidaan kiiladii dadku. Waa 40 baa la siinaya.
Subxaan Allah, hay.
Soomada kale waxyaalo fara badan baa la isku maaragtay bahalkan lagu macajilaynaya. Dad baa qaar baa raba deymo lagu lahaa inay ka soo saaraan, dad baa raba biilkooda inay ka helaan, dad baa waasi. Marka dadkan bahal $30 isagiiba ku tegay, yaa ka gadanaya wey? Markii labaa waa in xabad xabad un loo gado, nin walba xabad laga gado. Marka waxaan dhihi lahayn dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda lama soo dhisin dowladdii.
Arrinta markaba dulmi baa mise waa wax?
Waa dulmi weyn wey. Waxaa fiican dadkan haddii wax wanaag lala rabo oo tusaale ahaan Shacabkiiba ku dhacayaa.
Dulmiga ayuu ku dhacayaa marka?
Dee nin iska joogo inta iska soo Maya, dadka iyo wixii oo dhan buu ku wada dhacayaa.
Mise ganacsatada soo qaaday buu ku dhacayaa?
Nairobi dadka jaadka deyn baa lagaga qaadayaa. Fiiri, qiimaa lagaga qaadanayaa beeraha. Ninkii geedka lahaa lacagta waxaa la sii siinayaa nus ka mid aha la siinayaa. Kaba soo qaadba shan jawaan baa laga qaatay, soo maaha? Shantaa jawaan midkiiba 20% baa laga siinaya, 80 kalaa u harsan oo markii lasoo gado yaa laguu keeni baa laleeyahay. Wixiina waa la cadaabayba, waaba la ciqaabayba, cirkaasaa la mariyo sifa aan loo gadanin yaaba.
Okay, fariinta u dambaysa marka.
Marka muhiimaddu waxay tahay dadka magacyadooda la dhaamayo ee lagu maaragtay to maaragtay to maxaabsanayo. Kow horta dadka wax sheegaya waa inay ka fiirsadaan ee baraha bulshada ku faafinaya. Welina dowladdii lama dhisin. Inta aan dowladda la dhisinna dhib badan baa imaanaya, dhexroorsi badan baa jiraya, isgarabi orod badan baa jiraya, waa la kala faa'iidaysanayaa fursadaha dadka ka faa'iidaysanaya ee nooca qowlaysatinimada ah u abaabulan. Waxa weeye waa in farta lagu fiiqo, laakiin aan dadka mas-uuliyiinta ah iyo dadka ay maaragtay laga yaaba inaysan wax badan ka ogeyn inaan magacyadooda lagu halaynin. Mid waa midda. Midda kale, dowladdu waa inay tallaabo degdega qaadaa. Sida ay hadda u dhisan tahay waa inay tallaabo u qaado weeyaan. Ma aha dadkii in eg maamulkii Farmaajo waxaa lagula dirirahayay musuq iyo maamul xumo iyo waxyaala isbiirsaday oo noocaasa. Waa un tabtii Haddii shalayto Fahad ka ahaa meesha milkiile, haddii maanta milkiile kala bedela, maxaa soo kordhay?
Waxba.
Haddii jaadka hebel iyo hebel uu u xidhnaa shalayto, maantana hebel iyo hebel loo xidho, maxaa soo kordho isbedelay? Waxa la diidayo yacni kud ka guur oo qanjo u guur waanuusan noqonin oo loo helo nidaam. Marka waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan tallaabaha looga qaado, oo weliba xafiiska ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaruhu toos intuu usoo farageliyo. Maanta awooddii dalka ugu sarreysay ee maamulaysa waa isaga, intuu toos usoo farageliyo tii ganacsatadan abaal ay idin gashadeen oo ay ragga abaal gashadeen, dee qaranka Soomaaliyeed mayna abaal gashanina, shakhsi bay abaal gashadeen. Shakhsigii ay abaal gashadeen meelaha waxa uga raadiyo.
Aad baa umahadsan tahay Jaamac, waqtigaa inugu dheeraaday. Intaasaan kusoo gabagabeeyay qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.